Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, diintan wuxuu usoo dhiibay nebigiisa Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu la soo saaray. Wuxuu kusoo dejiyey nebigiisii sala allahu calayhi wasalam kitaabkii caddaa ee kala dhigdhignaa ee casiiska ahaa, kitaabkaasoo qofka qabsada oo sharaf iyo cisi ku gaaraya adduuniya aakhiraba meel meesha uu doonayo. Qofkii ku camalfala kitaabka oo ku dhaqmo, ku camalfala sunnadii Nebi Maxamedna raaca calayhi salaatu wasalaamna, rifca iyo meel sare uu gaari doono. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Walaalayaal, adduunkan intuu jiro ka suuli mayso koox xaqa u taagan, taasoo difaacaysa xaqa iyo ahalkiisa. Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka sunnada iyo jamaacada u saaxiibka ah, xaq iyo run ahaan ugu saaxiibka ah, waxay u taagan yihiin ama ka suulimayaan inay diintan arrimaheeda u taagan yihiin oo u qomayaan, ayagoo qariraya xaqa, dadkana ugu yeeraya, baadilkana jajabinaya oo burinaya, dadkiisana ka digaya. Dadka qalloocan ama dadka waddada saxda ka dhumay, firaqooda kala duwan iyo noocyadooda iyo tilmaamahooda kala duwan markii la isku daro, dadka xaqa iyo yacni wanaagga u saaxiibkaa way u caraysan yihiin, lianna xaqii bay u taagan yihiin dadkaasi wanaagsan, saas darteed bay ugu caroodeen. Ayagana waa laga digayaa, dadkana waa looga digayaa xumaanta iyo bidcooyinka la imaadeenna iyo been abuurkana waa laga digayaa. Fitanka, walaalayaal, maanta casrigeenaan taagan ee dadkii riiqday in badanoo ka mid ah, bilaad badanna iyo dalal badanna burburisay, dhiig badanna daadisay, waa fitanka gaalaysiinta iyo la dagaalanka dowladnimada. Fitankaasoo ka dhashay qaraxyo, dilal, dhibaatooyin, dhiig la daadiyo, guryo la burburiyo, ammaankiioo la baabi'iyo. Arrintaa markay imaatay, bidcooyinkaasi markay imaadeen, a'immadii diinka iyo xaqa u saaxiibka ahaa, caqiidadana ilaalada ka ahaa, diinta ilaahayna u qiiroonayay, waxay gudagaleen inay radiyaan kuwa bidcada xun la imaaday casrigan, weliba ku sii daray foolxumooyin aysan lahaan jirin. A'immada diinka waxay caddeeyeen dadka xumaanta iyo bidcooyinka u saaxiibka ah waxay ku dul sugan yihiin bay caddeeyeen, oo shar iyo fitnooyin iyo balaayo yacni iskugu jirta. Dadkayna uga digeen ayagoo diinta ilaahay qabsanaya oo muslimiintana u nasaaxeynaya, u nasteexeynaya. Maxay guda galeen? Waxay guda galeen ahlulxaqii in ay ku tuuraan masaa'ib waaweyn, bimacnaa magacyo been abuura, alqaab iyo naynaasyo ay ku dhejiyeen foolxun, si dadka ay uga ceyriyaan ahlulxaqa, leanna ayagaa laga digaya, dadkaa xunxun bay ka digan lahaayeen. Idan dadkii bidcada, xumaanta iyo qaraxyada iyo gaalaysiinta yacni xaqla-aanta ku dhisan, indhala-aanta ku dhisan, culimmadii ka digtay iyo ahlu xaqii ka digay magacyaa loo bixiyey. Mar la yidhaahdo waa murji'ah ayaa la yidhahdaa. Mar ay u bixiyeen lianna waa maxay irjaaga? Maxay u bixiyeen? Lianna takfiirka yani xaqdarradaa bay hor istaageen. Mar ay yidhaahdaan waa culummadii madaxda daba socotay, lianna waxay culummada ahluxaqaa diideen in la burburiyo dowladnimada. Idan kuwaan maanta jooga, casrigan jooga, oo qeyb ka mid a xalqadeena uga hadli doonno, waxay qaadeen waddadii kuwii hore ee bidcada ay ka dhaxleen. Lidaalika raafido iyo shiico ahlu sunnaha waxay u bixiyeen inay yihiin kuwa ahlu beytka colla ah oo nawaasib la yidhaahdo. Kuwii sifaadka ilaahay iyo asmaada ilaahay diiday waxay ahlu sunnaha u bixiyeen inay yidhaahdaan waa mujasima xashawiya, kuwa ilaah iyo makhluuqa isku shabahaya. Yacni mushaabahadii kuwa ilaah iyo makhluuqiisa xataa isku shabahayay waxay ahlu sunnaha u bixiyeen inay yihiin mucatila, kuwa asmaada ilahay diidaya magacyadiisa. Culummada maanta casrigeennan ahlu takfiirka ay yacni magacyada xunxun u bixiyeen waxaa ka mid ah imaamka weyn la yidhaahdo Maxamed Naasir iddiin al Albani. Waxay ku tuureen inuu bidcadii irjaaga ku dhacay. Bidcada irjaaga waxay tahay waan garan doonaa. Waxay ku tuureen inuu yahay murji, bal qaarkood wayba kasii saramadiyeenoo waxay dhaheen waa jahmi weyn. Acuudu billahi min aliftiraa'i waalkadib. Fitnadaasaa maanta shaacday. Kuwa calanka u sida takfiirka xaqla-aanta ah waxay gudo galeen inay ereygaas soo celceliyaan meelahay fadhiyaan iyo waxay duubayaan iyo kutubtooda iyo qoraaladooda iyo buugaagtooda. Waxay kusoo celinayaan Albani waa murji ama murji'adu waafaqay. Raggii difaacay iyo ardadiisina waxay u bixiyeen inay yihiin murji'atul casri ayay u bixiyeen. Dadka maaragtay manhajka saxda u nasab sheeganaya laakiin waxba aan kala ogeyna waa ku kadsoomeen, ayaguna hadalkii bay ku hadaaqeen. Xalqadeennan maanta, walaalayaal, amba mawduuca xalqadeennan wuxuu ku saabsan yahay hordhacaasi kadib. Waxa uu soo kulansanayaa muxaadarada ay soo kulansanayso waxa weeye inaynu ka difaacno kuwa salooshay imaamkii weynaa Imaamul Albani, fadligiisa iyo siday culimmadu u difaacayna aanu sheegno. Imaamkaasna u difaaci mayno wax kale ilaa in nabigeena uu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah ee qofka kale muslimkaa difaaca, xaqna ku difaaca, baadil iyo been abuur laga wariyana ka difaaca, rasuulka ilahi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi Ilaahay baa wejigiisa naar ka leexin doona maalinta qiyaamaha. Wax kale u difaaci mayna Imaamu Alalbani ilaa inuu yahay mooyaane imaamu sunna, ha u khidmeeyey sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. La dhihi karo casriyadan dambe ama waqtigan ama cusuurtan dambe wax Nebi Maxamed sunnadiisa u gargaaray isagoo kale waa yaryihiin, bal waxaaba la dhihi karaa hooya ma foolan isagoo kale sida sunnada Nebi Maxamed iyo cilmigii sharciga iyo manhajkii salafka ugu heliyay Albani. Imaamul Albani waxaan ogaan doonaa nimanka ku tilmaamay inuu murji ahaa inay takfiirka yihiin ayaan ogaan doonaa, iyo dadka takfiirka iyo gaalaysiinta xaqdarrada u ooman. Muxaadaradan kelmadeyna waxaan u dirayaa qof kastoo caaqil ah, qof kastoo iska furfuray xargaha tacasubka, qof kastoo iska furay indhala-aanta iyo maaragtay inuu taabic ka dhigto qof uusan qof aan Nebi Maxamed aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u dirayaa dadka caadiliinta, waxaan u dirayaa muxaadaradan dadka cilmiga iyo caqliga ku fadhiya. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, Imaamul Albani inaan tarjamo yar ka bixino. Waxaan kaloo rabnaa inaan bixino insha Allahu tacaala dhaxalkii uu nooga tegay qeyb ka mid ah, aan kama wada gaari karne. Waxaa kaloo rabnaa inaanu kasoo qaadano insha Allahu siday culummadii waaweynay u ammaaneen. Ha markaasaan ogaanaynaa kuwa culumo ismoodka ah, yacni carabkay la soo baxeen inta uu la egyahay foolxumada uu leeyahay. Kadib baan leenahay, war carabkiina ceshada, ha isfadeexaynine. Xitaa waxaan kale ogaan doonaa Albani xataa xilligii uu noolaa in been abuurkan uu soo baxay. Idan hadalladiisa qeyb ka midaan soo qaadan doonaayo oo uu iska nafyinayo oo kuwa jaahiliin ah oo goor damba dhashay oo cilmiga ku dhashay oo waadamba cilmiga kusoo wareeray, kusoo dhex wareeray, kusoo biiray, inay firyadaas iyo been abuurka la imaadeen buu sheegaya Imam Albani. Marka Albani kuwa dhaha xadiiska muusa aqoon amba xadiiska inuu saxiixiyo waa ku tasaahulaa, aadka ogama fiirsado, fiqiga muusa aqoon, cilmiga Qur-aanka muusa aqoon, haddii caqiida muusa aqoon, nin walba meeluu ka tuhmaya takfiirkooda xumaanta ku dhisan laga hor imaado. Waxaasoo dhan markii laga hor imaado magacyadaas u sameeyeen Albani raxmatullahi caleyh. Marka waxaan rabnaa inaan tarjamo ka bixinay sida culimadu baanay dhaxalkiisii qayb ka mid a, kadib baan radul shubahaad u imaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay, walaalayaal, caalimkani haddaynu dhahno waa muxadisu dunya casrigan, walla kumaana been abuuran xaqiisa, yani haddii Alla ku run yahay jawrana lamaana imaan, bal wuxuu ahaa shaykhul xadiis buu ahaa Imaamul Albani casrigan. Bal waxaaba la dhihi jiro, lagu naynaasi jiray muxadisu Shaam, ninkii xadiiska u yaqaanay cilmigiisa dhulka Shaam. Muxadisu dunya haddii la yidhahdana taasna wuu mutaystaa. Marka caalimka weyn sida a'imadii islaamka horeba la midka ayaa waxaa yacni afka la soo doontay kuwo badan oo cilmi iyo caqli toonaan lahayn, kuwaasoo cadaawad u muujiyey, arrimo badanna ee ku tuhmay Albani ka kayrihi culummadii hore ka horreysay iyo kuwii ka dambeysaba. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, horta Soomaalida Ilaah baabaan carabiga barinba, in aana carabiga Ilaahayna barinoo luqad Soomaaliya la yidhahdo Ilaahayna siiyo, dhinac haddii laga firiyo khayr bayba noo tahayba. Lianna haddaan ummad yacni luuqadeeda iyo thaqaafadeeda carabi ku dhisan haddaan ahaan lahayn, saamaynta kuwa carabiga wax ku qora ee fikirka xun alifa ayaana saamayn lahaayo, dadkii o dhan ba xumaantaasi qaadan lahay. Idan carabiyadii iyo luqadii sharciga ku dhisan jahli makana xoogaa inuu naloo qaataaba fiican macquulaba. Waxaad arkaysaa marka caalamka kale ee Carabta iyo caalamkaasi luqadaasi wax ku qora, waxaad arkaysaa Albani noocyo badan oo tuhma inay ku tuhmayaan. Marka culummadii marka islaamka ahaa waa difaaceen oo kuwaasi u jawaabeen oo isku luqadda ahaayeen, laakiin gudaheenna localka anaga rabnaa luqadeena Soomaaliga ahayd inayna kan ugu jawaabno, Masaladan masalatul irjaa la yihahda Albani aan ka nafino inuu caqiidadiisa caqiidadii salafkii saalixa ay ku dul taagnay caqiidadoodii ayaan tusi doonaa dadka, tarjamana ka bixin doonaa Albani raxmatullaahi caleyh. Waa caalim weyn, waa imaam. Magaciisa, kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Cabdiraxmaan Moxamed Naasir iddiin Al Albani. Laqabkaas iyo tarkiibkaasuu caan ku yahay Maxamed Naasir iddiin Al Albani. Ibnulxaaj waa ibnu Nuux ibnu Aadam Ashqudri baa la ohan jiray raxmatullaahi caleyh. Ashqudri waxa weeye waa dhulkii uu ka imaaday Albaniya. De waa Albania, waa dhul Yurub ka tirsan. Albania waa dhul ama waa dal hadda ka tirsan qaaradda Yurub, waxaana lagu tiriyaa dhulka Yurub dhulka ugu liita hadda, bimacnaa horumarka Yurubta kale taqaduman, yani horumarka xagga horusocodka dadka ugu hooseeya waaya dhulkaasi. Muslimiin baa u badan. Shuuciyadii hore iyo niman qabsaday hadda ka hor ayaa dhib badan gaarsiiyey islaamka, ciriiri geliyey. Kadibna luqadda horta waa luqa albaniya. Kadib Albani halkaasuu kasoo jeedaa. Horta asalkiisu carab ma ahan, dhulkaasuu kasoo jeedaa. Wuxuu dhashay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, 1332-dii hijriga ayuu dhashay. Aabihiis baa oola soo hijrooday dhulka Shaam, Shaam buuna ku sugnaaday. Idan asalkiisu waa Albani, dhulkaas u dhashay Yurub, laakiin deganaansho ahaan iyo nolol ahaan waa Shaami weeye. Wuxuuna dhintay 1420-kii buu dhintay, Ilahay jannadii ha siiye. Ninkan caalimka Albaniya in badanoo annaga naga mid inay garanayaan. Ilahay wuxuu jeclaysiiyey qalbigiisa cilmiga xadiiska, xadiiskii iyo cilmigiisa iyo fiqigiisa Ilahay qalbigiisa jeclaysay. Waxaana sabab u ahaa baa la yidhahdaa, wuxuu daalacan jiray baa la yidhi majalad ama joornaal soo bixi jiray oo la dhihi jiray Majalatulmanaar la ohan jiray, oo iska lahaa Sheikh Maxamed Rashiid Rida, oo ahaa ardaygii Maxamed Cabdah, Ilahay howda naxariiste. Majalada ama joornaalkaasi wuxuu ku qori jiray Maxamed Rashiid Rida ayuu akhrisan jiray Albani. Idan waxyaalahu ku arkay jiray waxaa ka mid ahaa yacni cilmiga xadiiska iyo sharaftiisa iyo cilmiga culumta dhammaan bay ka hadli jirtay iyo thaqaafada muslimiinta. Idan markaas wuxuu gudagulayba inuu diraaseeyey xadiiska iyo culumtiisa. Kadibna wuxuu maaragtay qaaday manhajkii muxadisiinta iyo ahluxadiiska iyo ahlusunnaha, ilaa markii dambe qalbigiisa noloshiisaba ay arrintaasi ka mid noqotayba. Wuxuu noqday marka casrigan dadka xadiiska iyo waddadiisa looga dambeeyo Imaam Alalbani, Ilaahay naxariista jannaha siiya. In badan annaga naga mid ah waxaan maqalnay saxaxahu alalbaniyu, dacafahu alalbaniyu, albaniyu kada, albaniyu kada. Laakiin mid ogaada walaalayaal, dadka qaarkood markay imaamkan xaqirayaan, haddana xadiiskii uu saxiix yeelaa isa ka maarmin, taskhiir iyo taxqiir bay maraan. Albaniy, saxaxahu alalbaniya bay leeyihin. Moogta saxaxahu alalbaniya haddaad aragtid mid ku haya, haddaad maqashay saxaxahu alalbaniya, wuu yasaya Albani, wuu yasaya. Lianna horta mid kastoo mucaarada iyo mid kastoo taageersan Albani, xadiiska markii la joogo kama maarmo. Albani baa saxiixiyey, Albani baa ka hadlay, Albani baa daciifay ku wada hayaa. Idan marka waxaa la yidhahdaa qof aad nicib tahay haddaad xataa ka maarmi weydid, xoogaa hadalkaa loo yareeyaa, waa la yeesa. Albani bay ku leeyihin, saxaxu albaniya ayay leeyihin. Maogta halkaasi marayaan. Annaga marka hadalkooda waxba dabageli mayne. Saxaxu alalbaniyu wadacafahu alalbaniyu ayaan maqalay. Man huwa alalbani? Marka su-aasha aan soo koobi doono waa maxay? Albanigaas waa kee? Idaacadahan ka maqalnaa, kutubta yacni islaamka, muslimiinta firaqooda kala duwan iyo itijaahooda, itijaahadkooda kala duwan waad arkaysaa saxaxu alalbaniyu dacaf. Ilaa in badanoo dalabatulcilmi muslimiinta ka mid ah hadduusa xadiiska Albani ka hadlin bayse xadiiska ku kalsoonaanba ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa xataa culummadii hore ee Soomaalida, Ilaahay dembigooda ha dhaafiyo, way yani xataa isagoo aan Soomali dhexdeeda laga aqoon way isticmaali jireen in xadiiska sugitaankiisa iyo diiditaankiisa Albani ay u maraan waddadiisa. Marka waa maxay Albanigan aanu maalin kasta aynu maqalnayno idaacadaha iyo tifiyada iyo kutubta iyo qoraalada iyo culimmada iyo dalabatulcilmi iyo baaxithiinta iyo mufakiriinta aan ka maqalnay muslimiinta dhammaan? Horta waa imaamkii diinta iyo fiqiga iyo xadiiska iyo culumtiisa cusboonaysiiyey qarnigan. Waa caalim salafi ah oo sunni ah. Magaciisu saan soo tilmaanay waxaa la yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan Moxamed ibni Xaaj raximahullah Albani Arnuuti wey. Arnuudan waa dhulkaa dadka soo jeeda wey. Shucayb Arnaud iyo Cabdulqaadir Arnaudi waa isku wadan ayagoo dhammaantood. Magaciisa laakiin tarkiibka Moxamed Naasir iddiin Alalbani buu ku caan yahay. Dowladdiisa Albaniya ku dhashay horta, wuxuuna dhashay sanadii 1914-tii, 1914-tii miilaadiga ee 2017 aan marayno, 1914-tii buu dhashay miilaadiga.
Siiradiisa iyo dhaqankiisa waa maxay? Waa baare dhinaca xadiista iyo arrimaheeda ku caanbaxay. Waxaana lagu tiriyaa caalim culummada xadiiska ka mid ah, wuxuuna ku caanbaxay casrigan inuu yahay imaamkii xadiiska. Wuxuu leeyahay kutub aad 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 iyo aad u tiro badan iyo mu'alafaad cilmiga xadiiska iyo keyrkiisba ku saabsan. Qaar ka mid aan soo qaadan doonaa. Wuxuu siyaartay oo booqday dhulal badan oo dunida ka tirsan si uu wax yani uga soo akhriyo, muxaadarooyin uga soo jeediyo, lagjaro uga soo jeediyo. Waxaa ka mid a waddamadii u tegey oo arrimaha u tegay Asacuudiya, Boqortooyada Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Masar, Alimaaraat, Isbaniya, waad garanay Spain weye, Jarmalka, Australia, Lubnaan iyo waddamo kaloo ka sii duwanba. Wuxuuna ku Albani ku takhasusay arrimaha xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo culumtiisaba. Culummada islaamka qeyba in badan ayaa arday u noqotay, wixii ka dambeyo dhan ba u arday u yihiin, laakiin wixii yani in badan laazimay baan sheegaynaa. Kuwa badan ayaa arday u noqda, wax ka soo qaato, la fariistay iyo sanado badan laazimay majliskiisii cilmiga ahaa, gaar ahaan markuu u soo wareegay dhulkaasi Urdun. Kuwaas iyo ardadaasu markii dambe ka mid noqday baarayaasha xagga daraasaadka islaamka iyo cilmiga xadiiska. Waxaa la yidhahdaa 300 oo kutub buu leeyahay wax gaaraya oo isku jira wuxuu alifay, wuxuu yani soo gaabiyey iyo wuxuu maaragtay takhriijiyey o taxqiijiyey, wahaakada, iyo kuwa u tacliiqiyey, intaba iskugu jira. Albani waa la dhibay raxmatullaahi caleyh. Laba jeer baa xabsi la dhigay oo la xiray. Waxaa la xiray sanadkii 1967-dii, hal bil buu xirnaa, Suuriya wa ayuu ku xirnaa. Kadib markuu mar kalena waa la xiray oo xabsi baa la geeyey, yacni isla Suuriya wey. Kadib dhulkaasi uu ka soo guuray, wuxuu u soo guuray Urdun ama Jordan dhulka loo yaqaano, ilaa uu halkaa ku dhintayba. Cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey oo geliyey xadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna muslimiinta u soo dhoweeyey axaadiistii saxiix ahayd ayuu muslimiinta u soo dhoweeyey. Wuxuu muslimiinta ka fogeeyey axaadiistii daciifka ahayd ayuu muslimiinta ka fogeeyey oo ka dheereeyey. Walidaalika mashruuc buu lahaa aada loo yaqaano, caan arrintaa ku baxay, oo ah ummadda in loo soo dhoweeyo sunnadii Nebi Maxamed, waxa khuraafaadkana laga fogeeyo. Marka mashruucaasa ku caan baxay. Mashruucaasi waa dhinaca xadiiska iyo maaragtay arrimihiisa fiqiisa markay imaato. Amaa mashruuc kale wuxuu lahaa bulshada ku tacalluqa. Markuu arkay casrigan falsafada iyo takfiirka iyo caqli darrada iyo cilmi la'aanta ka jirta, ayuu wuxuu mashruuc kalu lahaa oo ah atasfiya watarbiya, dadka xumaanta in laga sifeeyo iyo khuraafaadka la geliyey oo diin looga dhigay, kadibna lagu tarbiyeeyo manhajka saxda. Marka mashruuciisa labadaasuu ahaa. Caleyhi raxmaatu rabbi baan leenaha raxmatan waasican. Ilaahay jannadiisa firdowska ee sarena ha geliyo, annaga iyo muslimiinta dhammaanna Allaha ka abaalmariyo waxa uu noo qabtay. Wuxuu ku dhintay Albani dalka Jordan ama Urdun buu ku dhintay. Wuxuuna dhintay 1999-kii, 1999-kii miilaadiga ayuu dhintay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Dhaxal badan buuna nooga tegay. Yani dabcan qisaskiisii ilaa Albaniya waaguu aabihii ka soo hijrooday, aabihiis Xanafi buu ahaa fiqiga, aabihiisuu diinta u jeclaa. Suuriya markuu imaaday, sida cilmiga u bartay iyo siduu ugu ta'asuray maktabadii cilmiga badnayd ee makhtuudaadka dhaxalka muslimiinta uu yaalay ee maktabada Daahiriya la yihahdo, siduu ugu ta'asuray oo yani iyo qisaskii dhex maray xataa isaga iyo aabihiis iyo waxyaalihii badan, iyo inuu yani taqliidka nici jiray, yani arrimahaasoo dhan dabcan waa wax caana oo kutubta asaga laga qoray iyo dhaxalkiisa tarjamadiisa loogu noqon kara iyo culumadii ka hashay, leanna waqtigaa noo saamaxayn arrimahaasoo dhan. Laakiin tarjamada yarta ee kooban iyo dhaxalku nooga tegay iyo culimmadii waaweyneed say u ammaaneen intuu noolaa raxmatullahi caleyh ayaan wax yar ka soo qaadi doonaa. Marka waxaan leenahay midka buurta madaxiisa ku riixayow, war buurta ha u tuurin, buurta waxba ka qaadi mayside, madaxaada u tur, maskaxdaada u tur, ha isdilin adugu. Marka nimanka Albani ku daba dhegan, dabcan macsuum maahan caalimkan, laakiin been laga sheego beentaana dadka loo soo gudbiyay ayaa xaaraam. Dhaxalkiisii ayaanu wax yar soo qaadan doonaa uu nooga tegay. Kutubtiisa saan soo sheegnay 300 waa gaarayaan, tacliiqaadkiisa iskugu jira, yacni tacliiqaadka takhriijka iyo taxqiiqaadka iskugu jira iyo ta'liifaadka. Laakiin muhiimadda kutubta u muhiimsan dhowr qaan ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid a kitaabkiisa la yihahdo uu nooga tegay dhaxalka Axkaamul Janaa-is, oo kitaab la nooca way adag tahay casriyadan dambe in la alifayba. Wuxuu meesha ka saaray bidcada la soo geliyo janaasada iyo waxyaalaheeda iyo axaadiista beenta. Idan Axkaamuljanais xataa kama marna cilmi xadiisi ah, iyadoo haddana xukumka fiqiga ka hadlaysa. Axkaamuljanais isagaa alifay oo qoray.
Wuxuu leeyahay xataa aadaabu zifaaf, aadaabta aroosyada iyo maaragtay guurka ku tacalluqa, kitaab qiimi badan weye. Kitaab kasta uu leeyahay oo mawduuc ku saabsanna mawaadiicda kale cilmiga, majaalis majaalaadka kale cilmiga kama marna. Waxaa ka mid a kutubtiisa aadka u qiimaha badan, waa kuwa taxqiijiyey qaar ka mida weeye, Alaayaat albayinaat fi cadami samaaci alamwaati calaa madhab alxanafiyati saadaat, Alusi baa iskale, wiilkii wey, isagaa taxqiijiyey. Waxaa ka mid a kitaabkii kutubta taxqiijiyey oo nooga taga oo noo soo saaray Kitaabu Liimaan libni Abi Shayba iyo Kitaabu Liimaan libni Taymiya iyo Kitaabu Liimaan liAbi Cubayd. Saddex kitaab oo caqiidadii salafka ka hadlaysa wey. Gaar ahaan kan Ibn Taymiya markii laga reebo, labada kale waxay ka mid yihiin kutubtii ugu horreysay ee manhajka salafka caqiidada laga qoro. Saddexdaa kitaab isagaa taxqiijiyey. Saddexdaa kitaabna murji'aday ridinayaan, salafkiina u gargaarayaan. Hadduu murji yahay oo caqiidadii murji'aga, muxuu u taxqiijiyey oo murji'ada ugu ridinaya? Waxaa ka wadaa kitaabkiisa ka mid ah kutubtuu taxqiijiyey Altankiil bima fi ta'niibi lkawthari min alabaatiil. Isagaa taxqiijiyay, dee mucallimi baa iskale, waa laba jus buu kusoo baxay. Wuxuuna lagu radinaya kitaabkaas oo caalimkii Yamaniga, Yaman u dhashay, ku radinaya Maxamed Alkawthari, yani Maxamed Zahid Alkawthari, oo asalkiisa Turki u dhashay laakiin waagii dambe Masaari noqday, oo jahmi irjaac caqiido xun ku dhacay, salafkiina wax ka sheegay, ayuu imaamka ku radinaya. Albani wuu taxqiijiyey. Hadduu Albani murji'a yahay, muxuu u taxqiijiyey kitaab lagu radinaya niman ka tirsan jahmiyada amba nimanka caqiidada murji'ada waxay kasoo gaareen lagu radinayo? Waxaa ka mid a kutubta uu taxqiijiyay Thamar Almustadaab fi Fiqi Sunnati walkitaab, isaga alifay, inkastoo uusan dhamaystiran, uu ka dhintay, laba jus ba hadda kusoo baxay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah uu nooga tegay imaamkaasi Adab Axmed can Musnad Imaam Axmed, kitaab yani kitaab lagu difaacayay kitaabka Imaam Axmed musnadkiisa lagu difaacay ayuu qoray. Yani wuxuuna ku radinayay mid sidaan oo kale mutacaalim oo jaahil ah ayaa wuxuu sheegay in Imaam Axmed musnadka loo tiiriyo, kitaabka la yirahdo Musnad Imaam Axmed, uusan lahayn lagu been abuurtay. Idan taasuu radinaya, xataa wuxuu ku qariraya caqiidadii salafka ayuu halkaas xataa ku qariraya. Wuxuu kaluu leeyahay Radd lmufxin calaa man khaalafa alculamaa watashadada watacasaba waalzama almar'ata an tastura wajha wakafayha waawjaba walam yaqnac biqowlihim inahu sunnatun wamustaxabun. Waa kitaab ciwaan dheer. Wuxuuna ku radinayey, yani uu ku difaacayaa in haweenka wejigooda, yani kitaab buu qoray Xijaab Jilbaab Xijaab Almar'a la yihahdo, Almuslim fi lkitaabi wasunna ayuu qoray baa la yihahda ayuu qoray. Waagi dambe mukhtasar laga sii dhigay, dad badan ay sii takhsiisariyeen. Marka kitaabka wuxuu ka hadlayaa xijaabka. Marka shardiga ugu horrey waxaa weeye oo shuruudda xijaabka mid, wuxuu leeyahay jirka oo dhan haweenka waa cawra, marka wejiga iyo qacmaha qaybta hore laga reebo mooyaane. Culamo Sacuudiga ka tirsan oo ayagu dee arrintaasi waajib u hays yani ka dhigay ayaa soo radiyey kitaabkan. Ciwaanka dheer buu qoray oo arrintii uu sii gargaaraya, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Caqiidatu Taxaawiya wuu sharaxay, tacliiqaadna uu ku leeyahay, oo xataa murji'at lfuqahaa iska daa kuwii qulaadahay ayuu imaamka tacriifka ka bixiyay uu ku radinaya. Sabuu imaamkan u yahay yani inuu yani mid murji'ada waafaqay. Waxaa ka mid a kutubta noo taxqiijiyey Bidaayat Usuul fi Tafdiili Rasuul, wuu taxqiijiyey. Macnaha waxaan umalay Ciisa ibn Cabdisalaam inuu lahaa. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu nebiyaasha dhammaan u fadli badan yahay. Ilaa 45 qodob baana lagu sheegay kitaabkaas oo arrimaha tilmaamaya, wuu taxqiijiyey. Tarne rad bay ku tahay nimankii yidhi Nebi Maxamed buu nibcaa oo yani fadligiisa nibcaa. Dhammaan waa radiyey, raxmatullahi caleyh. Kutubkadana waa mawduucaas ku saabsan waa leeyahy. Waxaa ka mid a, sidaan soo sheegnayba, Jilbaab Almar'ati Muslim ayuu leeyahay kitaab la yihahdo, asagaa alifay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta ajlisay oo alifay oo qoray Xajatu Nabiy sala allahu alay slam kamaa rawaha canhu Jaabir, xajka Nebi Maxamed sida xadiiska Jaabir ku imaatay, Muslimka iyo Abu Daawud ay wariyeen, ayaa isagaa alifay. Xuquuqu Nisaai fi Lislaami kitaabu taxqiijiyo noo soo saaray uu dhaxalo nooga tegay. Difaac can alxadiid annabawiy isagaa qoray uu nooga tegay, waa dhaxalo nooga tegay. Rafcu lastaar liibtaali adilati alqaa'iliina bifanaa'i nnaar, waxaa iskale ayaan filayaa haddaysa xasuustayda ay khiyaamin ninkii Subul Salaam iska lahaa ee Yamaniga ahaa, raxmatullahi caleyhi, Amiir Sancaani. Kitaabka laftigiisa Albani caqiidadii irjaaga ayuu ku radinayaa, caqiidadii salafkana waa wuu qariraya, liana murji'ada mafhuumkeeda caamka waxaa qeyb ka mida yidhi naartu way dhammaanaysaa, jannaduna way dhammaan doontaa. Kitaabkaasna taasaa lagu radinayaa hadalka noocaas. Riyaadu Saalixiin wuu taxqiijiyey. Kutubtiisa kuwa ugu jeclaa uguna qiimaha badan waxaa ka mid ah Silsila Axaadiista Saxiixa wa Shayun min Fiqiha wa Fawaa'idiha, oo matbuuca oo dhowr iyo toban mujalla ah, iyo Silsila Axaadiis Adaciifa walmawduuca wa aatharuha asayi fi lumma.
Kaa hore waa maxay? Silsilad ku saabsan way axaadiista saxiixa iyo fawaa'ideeda iyo fiqigeeda qayb ka mid a, dhowr iyo toban mujallad. Mujallaad kaa kas kuwa kasii badanna waxa weeye axaadiista daciifka iyo kuwa beenta iyo saameynta xun ay ummadda ku yeesheen ayuu kaga hadlaya. Ayadana dhowr iyo toban, 20 jus bay ku dhowdahay, waa la daabacay ayadana. Waa mashruuciisi, yani mashruucu hayay labada mashruuc ugu waaweyn weye, raxmatullahi caleyh. Kadib kutubtii sunanka ahayd buu kala saaray, daciif iyo saxiix, wahaakada. Kutubtiisu aad bay u qiimo badan yihin. Mukhtasar alculuwi lilcaliyi alghafaar waa kitaabkii Dahabi weye kaga hadlayay inuu Ilaahay sarreeyo casrigiisa, carshigiisa ka sarreeyo ayuu soo ikhtisaariyey, kadibna taxqiiq iyo tacliiqaad buu saaray. Mukhtasar Saxiixulbukhaari buu leeyahay, afar jusa. Kadalika Mukhtasar Saxiix Muslimna wuu lahaa, laakiin wuu ka dhumay waagii la xiray ee Suuriya lagu xiray. Ayuu wuxuu yidhi ayaan watay buu yidhi xabsiga markaan ku jiray. Marka meeshii ma qof baa iga qaatay mase meeshuu iga dhumay ma garanayo Mukhtasar Muslim. Laakiin Mukhtasar Muslim Mundiri ayuu taxqiijiyey. Hadalka aan sheegnay halkaas ku sheegaya. Mansilatu sunna fi lislaami, mansilada iyo booska sharafta leh ay ku leedahay sunnada islaamka dhexdeeda. Xadiis kitaab la yirahdo nooga tegay oo noo dhaxala. Mawsuuca axaadiis albuyuuc waa kutubta alifay ka mid tahay. Yani kathiir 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 kutubtiisa uu alifay oo qoray lama xisaabin karo walaalayaal. Nin dhaxalkaa nooga tego sidaa islaamka u difaacay, xataa khalad yara bini aadamka o dhan baa khalad u saaxiiba, hadduu xataa ka dhaxay ijtihaada, ma inaan faafino oo dadka u sheegno, caamada u sheegno, isagoo xataa kitaabkiisa dhaxalkiisa qayb ka mid aan aanu akrinayno, sifatu salaati nabiya aanu akrinayno, ayaan masana haddana dacnigaa samaynayna miya? War xataa qofka muslimka xataa ceeb hadduu leeyahay waa la asturaa. Lidalika Abubakar muxuu ohan jiray? Qofka muslimka xataa hadduu ceeb leeyahay mara kale aanan ku asturi karin oo aan ahayn maradeedaan u siibiya aan ku asturi lahaa buy. Maanta sabanka laakiin markii la khilaafay dardaarankii nebinimada, dardaarankii qur-aanka la khilaafay, islaamnimadii saxdaa la khilaafay, dadkao dhan ceebba isku samaynayaan. Hadduu qofka ceeb laga arkana waaba sidii la rabo, waa lasii faafinaya. Nebi Maxamed xadiistiisa raaca, war qur-aanka raaca. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. War Ilaahay sukadiis waxbaha samaysan inaad raacdaan oo ku dayataan. War Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyay raaca. Inta aad waxad garanaysaan oo waansamaysaan baa iska yar. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War kitaab sharaftiina ay ku jirto iyo horumarkiina ay idiin soo dejin, wax garan maysan miya? Waxa maanta waa aragnay laba wadaad hadday dad iskhilaafaan oo kala tagaan, dadkii labadaasi la kala safanaya. Ayu shayin haada? Ma nabigaa nagala dardoonay kan inaan soo raacno? Away diintii? Away qur-aankii? Away sunnadii? Away salafkii saalixa? Aynu u gudubno walaalayaal, culimmada maxay ka yidhahdeen Albani? Ha, dadkii cilmiga iyo caqliga iyo da-da diinta ku ciraystay maxay ka dheheen Albani ee la casri noqday, ee nolosha ay soo wada qaateen ama la kulmay ama kutubtiisii arkay? Maxay ka dheheen Albani? Albarakatu maca akaabirikum, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War barakadu waxay la jirtaa dadkiina waaweyn, cilmiga ku weynaaday, caqliga ku weynaaday, ha cimriga dheer leh, wax badan soo arkay. Albarakatu maca akaabirikum waa xadiis saxiixa, Ibnu Cabaas baa wariyey, Saxiix Ibnu Xibaan buu ku qoraya. Idan iyo xaakimba. Waxay la jirtaa barakadu dadkiina waaweyn. Walidalika rasuulkana xadiis sanadkiisa wax ku jiraan maxaa looga wariyey? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diintan dadkeeda hadday maamulaan ehelka u ah, ha u ooyinina diintaas, ha u cabsanina, diintaa waa soconaysaa ya. Laakiin markay diintii ka shaqeeyaan ama diintii ay maamulaan oo u istaagaan dad aan ehel u ahayn, markaa diinta u ooya, diinta u ooya. Markaas nabiga calayhi salatu wuxuu diinta u ooya, diinta u ooya. Waa la qaribaya, qar baa laga tuuraya fahamkii diinta. Nin reer baadiya ayaa Nebi Maxamed u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu u yimid, markaa rasuulka Ilahi, saacadda qiyaamo goormo waaye? Nebigu waa iskaga aamusa, sheeko watay. Sheekadii markuu dhamayso, war ninka su-aasha weydiinaya aawe? Waa ikanaa buu yidhi. Marxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha calaamaadkeeda waxaa lagu garta waxaa ka mid ah marka arrinta ehelkeeda ehel aan ahayna maamulaan, diintii markay ka hadlayaan dad aan ehel u ahayn, siyaasaddii markay ka hadlayaan dad aan ehel u ahayn, dhaqankii markay ka turjumayaan dad aan ehel u ahayn, qof aan meesha lagu talagelin markuu hoggaankii meesha qabto, markaasaa qiyaama soo dhow yahay. Makaanada uu ku leeyahay Albani culimmada agtooda, culimmadaasi qeyb ka mida ma ka wada gaari karna, laakiin qaar hadalladoona soo qaadi doonaa, qaarna magacyadoodaan idiin sheegi doonaa. Cabdilcasiis Ibnu Baas waa taqaanaan. Muxuu yidhi Cabdilcasiis Ibnu Baas? Maa ra'aytu buu yidhi imaam Cabdilcasiis Ibnu Baas, maa ra'aytu taxta adiimi samaa, samadan hoosteeda adduunka kuma arag buu leeyahay, caaliman bilxadiid, nin xadiiska cilmi u leh, Bilcasri alxadiis, waqtigan, mithla Alalbani, mithla Calaamata Alalbani, mithla Calaamata Maxamed Naasir Iddiin Alalbani. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis bin Baas, adduunka kuma arag buu leeyahay, casrigeenaan ma arag buu leeyahay nin xadiiska aada aqoon ugu leh oo aan ka ahayn ninkii cilmiga badnaa ee Maxamed Naasir Iddiin Alalbani la ohan jiray. Idan saasuu ammaanayaa hadduu caqiidada irjaaga ku dhacay. Ibraahim Aala Sheikh waa muftigii hore ee ka horreeyay Albani, ee ninka la yidhaha Cabdilcasiis bin Baas, waa muftiga Sacuudiga wey. Ibrahim Aala Sheikh raxmatullahi caleyh muxuu yidhi? Ibrahim Aala Sheikh markuu ka hadlayay Imaam Alalbani muxuu yidhi? Huwa saaxibu sunna wey, Muuse ohan saaxib lirjaa aw waafaqa maca almurji'a. Wuxuu yidhi saaxibu sunna ha waa nusratan lilxaq. Albani wuxuu yidhi waxa weeye mid sunno u saaxiiba, caqiido saxa u saaxiiba, xaqiibuu u gargaaray, wa musaadama liahli lbaatil, dadka ahlu baatilkaana sanku ka jebiyey. Idan ahlu baatilkii Albani sanku ka jebiyey. Markay tabar kale waayeenna waxay guda galeen inay yidhaahdaan caqiide xun buu ku dhacay Albani. Cabdilcasiis bin Baas waxaa la weydiiyey xadiiska odhanaya halkii qarniba Ilaahay ummadda wuxuu usoo saarayaa qof diintooda u cusboonaysiiya. Xadiiskaasaa la weydiiyey Cabdilcasiis bin Baas. Waxaa lagu yidhi marka, man huwa almujadid hada alqarn? Qarnigan ninkii diinta cusboonaysiiyey oo boorka ka jafay, bidcooyinka lagu soo darayna ka reebay, xaqana u gargaaray, keebuu xadiiskan kee ku sifoobi kara qarnigan? Muxuu yidhi Cabdilcasiis bin Baas? Huwa shaykh Maxamed Naasir iddiin Alalbani, huwa mujadidun hada alcasri fi danni, wallahu aclam. Waa ninka mujadidka u ah casrigan intaan aqaano, raxmatullahi calayhima. Mar kale xataa wuxuu leeyahay ninka la Cabdilcasiis bin Baas waa mufti alanaam baa la yihahdaa. Waa Cabdilcasiis bin Baas, waa shaykhu sunna, shaykhu ahlisunna waljamaca fi hada alcasri. Waa imaam Cabdilcasiis bin Baas. Qof inkiri kara fadligiisa iyo cilmigiisa iyo fahmkiisa iyo caqligiisa ma jiro. Ilaahay qofuu dhaga xiray mooyaane oo doqono adduunkan la socon mooyaane. Muxuu yidhi marka ninka la yihahda Cabdilcasiis bin Baas mar saddexaad? Wuxuu leeyahay laa aclamu taxta qubat alfalak fi hada alcasri aclam min ashaykh Naasir iddiin. Qof ka cilmi badan waktigan Maxamed Naasir iddiin Albani garan mayo buu yidhi. Ibn Cuthaymiin, faqiiha waa weynaa, waad garanaysaa, Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, muxuu yidhi? Alalbaniyu rajulu min ahli sunna. Allahu akbar. Albani waa nin ahlu sunnaha ka mida, raximahu llah, mudaaficun canhaa, sunnada ayuu difaacaa, imaamu fi lxadiisi, waa imaam xadiiska ku caanbaxay. Laa naclamu, ma garanay buu leeyahay, ana axadan qof yubaariihi fii casrina, qof arrintaa kula tartami karana maba jiraba. Arajulu raximahullah buu leeyahay ninkaasi Albani la yidhahdo, nacrifuhu min kutubihi, kutubtiisaan ka baranay, salafiyu lcaqiida, caqiidadiisu waa tii salafka, saliimu lmanhaj, manhajkiisu waa mid caafimaad qaba, saliimu lmanhaj. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, wuxuu leeyahay cajaladaha Albani xaramka waa lagu qaybiyaa sida jaa-iso oo kale ardada la sheeyaa. Bal wuxuu leeyahay waa muxadithu Shaam. Wuxuu leeyahay in shi'tum, haddaa rabtaana, qultum muxadithu casrihi wey, casriga muxadidkeedii wey, Sheikh Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmatullahi caleyh. Muqbil Alwaadici muxuu yidhi asagana? Waa imaamkii reer Yamaneed wey. Wuxuu yidhi ina Sheikh Moxamed Naasir iddiin Albani raximah llahu tacala laa yuujad lahu nadiirun, wax u dhigma ma jiro, fi cilmi alxadiis, cilmiga xadiiska wax u dhigma ma jiro. Waqad nafaca allahu bicilmihi wa kutubih, Ilahay wuxuu ku anfacay kutubtiisa iyo cilmigiisa dadka adcaaf maa yaquumu bihi ulaa'ika almutaxamisuun lilislaami calaa jahlin, asxaabu thawraat walinqilaab. Wuxuu leeyahay Albani isagoo qof u dhigma casrigan cilmiga xadiiska iyo fiqiga ma jiro. Ilaahay cilmigiisii iyo kutubtiisiina dadka waa ku anfacay. Nacam, waa waaqicanba ka aragnaaba wax ka badan kuwan xamaasaysan ee jahliga ku dul sugan, laakiin islaamka u xamaasaysan, laakiin jaahiliinta ah, wax ka badan ayaa Ilaahay ummadda ku anfaca Albani. Kuwaas waa kuwa asxaabu thawraat, kuwa kacaanada dowladaha buruuriya, la gaalaysiiyo, dadka la dilo, wax la afgembiyo, inqilaabyada, asxaabu thawraat walinqilaabaat, waa kooxaha iyo firaqan dhusan oo qad nafaca allahu bicilmihi wa kutubihi adcaafa maa yaquumu ulaa'ika bihi ulaa'ika almutaxamisuuna lilislaami calaa jahlin, asxaabu thawraat walinqilaabaat. Kuwaas iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay oo aan diin ka dhiganaya waxa weeye in Sheekh Maxamed Naasir iddiin uu yahay kuwii diinta cusboonaysiiyey. Waxaana ku rumaamaya xadiiska Nebi Maxamed arrinta ka hadlay ee Abu Daawuud uu wariyey, Ciraaqina iyo keyrkiisna ay saxiix yeeleen. Wuxuu leeyahay Sheekh Muqbil ibn Haadi.
Maxamed Naasir Iddiin Al Albani cilmigiisa wax kama sheego mana duro ilaa mid mubtadica mooyaane, oo min dawi lahwa, hawo u saaxiiba, mid hawo wato, shubahaad iyo shahawaad ay afgembiyeen oo diinta ka been sheegay oo mubtadica oo bidcoolaa mooyaane, cid kale Albani wax kama sheegto. Fa hum aladiina yubqiduuna ahla sunna, ahlu bidca weeye kuwa ahlu sunnaha u carooda. Albani waa min ahli sunna, waxa u caroodo dhanna waa min ahli lbidac, kuwaasoo ahlu sunnaha dadka raba inay ka cayriyaan, ayaguna ayaga raba inay isku soo xidhaan bidcadooda say u baraan. Wuxuu leeyahay nin kastoo cilmi dalaba, cilmi doonaya, waxaan ugu naseexaynayaa inuu cilmiga Albani uu ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, kitaab ma jira Albani uu soo saaro ilaa isla markii suuqu galaa, mawduucu doona ha ka hadlo. Jacayl aan jecelnahay iyo weyneyn aan weyneynana waa nagu sii siyaadaysaa hadba kitaab uu leeyahay markaan hellamo cilmigiisa iyo fadligiisa. Culimo badan baa iyagana kasii hadashay. Waxaa ka mid a culimada arrintaasi ayagana tilmaamay ashaykh addoctor, wadaadka la yihahdo isaguna Sacuudiya, Rabiic Almadkhali. Wuxuu yidhi Ashaykh Cabdilcasiis bin Baas wabnu Cuthaymiin iyo culimo kaleba Albani way la noolaayeen, way la isku casri bay noolaayeen, wayna ammaaneen, wayna difaaceen. Hadduu caqiide xun leeyahay, fa kayfa ay maaragtay u difaacayaan oo caqiidadiisa u difaacayaan? Bal Albani, sida culimmadu leeyihiin, wuxuu soo saaray wax ay ka caajiseen dowladuhu inay soo saaraan oo turaad dhaxal cilmi ah ayuu soo saaray. Xataa mu'asasaadka iyo makaatibta waxyaalahay ka caajiseen inay soo saaraan ayuu soo saaray Albani. Qaar waxaaba laga yaabaaba culummada Carabta in xoogaaba meesha cunsuriyad ay ku jirtaba. Walidalika Rabiic Almadkhali wuxuu leeyahay nin caalimkan Albani waa la dulmiyey, xataa Carab xaqiisii maysan garan. Idan kuwaan marka duraya xoogaa ninkan caalimka cilmiga ku caanbaxay, haddana aan Carab ahayn oo cajam ah oo Albaniya kasoo jeeday la yaabeen oo maanta o dhan lagu haya saxaawa Albani, daciif Albani kada, wayba xoogaa wayba xasad baaba meesha ku jira waaya, xasad baaba ku jiraba xoogaa meesha. Waxay wax uga sheegayan waa maxay? Xoogaa xiqdi, waa cunsuriyadba ayaaba laga yaabaaba. Laakiin ogaada, ahlulfadliga fadligooda ma qiro ilaa mid fadli mooyaane. Laakiin mid faqiira oo fadli o dhan ka qaawan oo ka ayaa dhar la wanaag oo dhan, hade wanaag dadka wanaagga le muxuu wanaagiisa u qiraya? Inuu xumaan ka sheegay mooyaane. Ilahay u naxariista Albani, waa uu gargaarihii diinta iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Culummadii laakiin waaweyneed fadliga u saaxiibka ahayd waa garteen fadligii Imaam Alalbani. Ibnu Baas waa soo marnay, Ibnu Cuthaymiin kadalika, keyrkood culummada muslimiinta ah, culamaa lhind, culamaa lbakistan, culamaa lmaqrib alcarabi kadalika, mansilada ninkan uu leeyahay way garteen, wayna weyneeyeen inuu manhaj iyo caqiido saxa ku socday iyo adeegida sunnada Nebi Maxamedna waa qireen. Bal xataa kuwii suufiyada ay xataa isradin jireen, isku casri ay noolaayeen, waa qireen fadligiisa, sida Sadiiq Qumaari. Sadiiq Qumaari caalim buu ahaa, xagga xadiiska ku caanbaxay oo rugcaddaa ah, laakiin suufi xoogaa quburaha iyo howlahaas u dhow uu ahaa. Xataa wuu ammaanaya Albani inuu ahlulcilmi yahay oo muxadith yahay ayuu sheegaya, leanna qofka xataa haddaad ishaysaan xaqa uu kugu leeyahay inaad meel uga dhacdi maaha, waxa uu leeyahay sii. Walidaalika ahlu sunnuhu caqiidadooda waa maxay? Yani dhaqankooda waa maxay? Leanna waa ahlulcadli waalraxma. Dhaqankooda waxa weeye waxa ayagu ay leeyihiinna way sheegayaan, waxa lagu leeyahayna way sheegayaan. Yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, waxa iyaga lagu yeelahay, xaqa lagu leeyahayna way sheegayaan, xaqa dadka ay ku leeyihiinna way sheegayaan. Ama ahlulbidaca waa maxay? Yadkuruuna maa lahum, waxa iyagu leeyihin bay sheeganaya, hanala siiyo, annagaasaa naloo galay, waa nala xirxiray, yacni mancin wahaatin mooye. Qof wax doonoo dhuuniya sumin arag oo asaga mooye wax in loo taaga mooyaan, asaga waxba aan taagayn oo kale wey ahlubidcu. Ayaga waxay rabaan in la ammaano oo la wadwado, laakiin ahlulxaqa in la wadwado ma rabaan. Idan annagaa difaacayna diinta, kuwii horena waa difaacan, kuwa dambe waa difaaci doona. Ahluxaqu ma dhammaan doono insha Allahu tacaala. Culummadii waxaan usoo degi doonaa xalqadeena soo socota, qeybo badan ka sheegi doonaa culummadii qaar oo aynu ka tagna waqtigu noo saamixi waaye. Intaan xalqada kale ku kulmi doono, intaas hatan idinkaga tegaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.